Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa caawa gaaray dalka Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda Jabuuti, halkaas oo kadib loo gelbiyey xarunta qasriga madaxtooyada Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wadaa inuu kulan gaar ah la qaato dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa beri kulmaya si ay ugu wada hadlaan xiriirka labada dal, amniga, siyaasadda, qorshaha sugidda AMISOM, dhaqaalaha iyo horumarinta iyo arrimo kale. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo warbaahinta kula hadlay Jabuuti ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu beri kala hadlayo howlaha sugidda ammaanka dalka, maadaama Jabuuti ciidamadeeda ay joogaan dalka kuwa uu ku howlgala magaca AMISOM.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa soo gaaray magaalada Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele maalinta berri ah, waxayna labada madaxweyne ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaaltinimo ee dhiig wadaagga ah ee dhaqan wadaagga ah ee ka dhexeeya labada dad iyo dal iyo dad. Sidoo kale waxaa wadahadallada labada madaxweyne diiradda lagu saari doonaa arrimaha gobolka guud ahaan, amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarintiisa iyo sidii iskaashi buuxa dalalka gobolka u yeelan lahaayeen. Waxaan sidoo kale labada madaxweyne ay ka wada tashan doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha nabadeynta Soomaaliya oo ay Jabuuti kaalin mugla ka qaadato iyo iskaashiga amniga labada dal ka dhexeeya. Sidaan wada ogsoonnahay, Jabuuti waxay kaalin mugla ka qaadataa nabadeynta Soomaaliya iyadoo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaan rajeyneynaa wadahadallada labada madaxweyne ay yeelan doonaan inay noqdaan kuwo miro dhal ah.
Qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa loo gelbiyey wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo kasoo ambabaxay dalka Burundi. Labada madaxweyne ayaa caawa kulmo hordhaca sii qaadan doonaa. Dhanka kalena taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa la filayaa inuu la kulmo taliyaha ciidamada Jabuuti. Yaxye Maxamuud Maxmed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.